Kalfadhigii 77aad ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanadii fadhigaasi kasoo xaadiray waxa ay dood adag ay ka yeesheen xaaladda guud ee uu dalku marayo, gaar ahaana abaaraha ka jira gobolada bariga qaarkood. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa soo jeediyey in laga wada qayb qaato gurmadka dadka ay soo food saareen xaaladaha abaareed ee ka jira gobolada bariga qaarkood. Xildhibaanadii kasoo xaadiray fadhigaasi 77aad ee Golaha Guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doodooda ku falanqeeyey sida ugu habboon ee lagu gurman karo dadka ay soo food saareen xaaladaha kala duwan ee isugu jira cunno yarida iyo biyo yaraanta iyo baad la'aanta ee ka jira gobolada bariga Somaliland.
Sanad walba soo marta abaarta, wax diyaargarowna kama samayno. Markay dhacdo baynu dhahnaa abaar baa jira ee la duman. Waxaan soo jeedinayaa in loo sameeyo abaaraha diyaargarowgooda wasaarad u gaara.
Qoladii kaydka qaranka raashinka ee waday dee iyo booyadahaba haysay iyo raashinkii waxay haysay, bal inaan waxba la akrina maanta maalintii wax la akrinaya maahae, in daraasadda la sameeyeen way jirtay, daraasadii sameeyeena bal dadkii daad wax sidii wax loo gaadhsiin lahaa lixdii gobol waaweynaa falowgeeda la galo.
Soo jeedinayaa uun in wax laga qabtay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay xukuumad iyo shacab iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, sidii dadka abaarta biyo la'aantu ay hayso hortii marka u horeysa loo gaadhsiin lahaa biyo, loogu gurman lahaa.
Markaa waxaan leeyahay horta meeshaas dhib adag ayaa taalla. Dalka abaartu way wada taallaa, laakiin saddexdaa gobolba ugu sii daran. Marka runta laga hadlayo, dadkii bakti bay ku jiraan biyola'aantaa adag ee dee labadaa roob, labadaa jeere dayr iyo guba aan berkadihii iyo weelkii waxba gelinina, dee waxay noqotaa iyaduna wax adag.
In aynu u yeerno wasaaradda biyaha. Ceelal badan baa la qoday, bal at least biyo la'aan lama ahaan karee ceelkii biyihiisu haddeer ay matooradu ka xun yihiinna loo diyaar garoobo, meeshii ceelal aan lahayn oo abaartu ku xun tahayna loogu diyaar gareeyo si wakhtiga soo socda loogu sameeyo.
Abaartaas dee waa qadar Ilaahay oo dhacay oo aanan awooddeena ka baxsan, laakiin waxaynu inala gudboon inaynu u diyaargarowno oo iskaalmayno oo sidaynu dee wax cod iyo adduun, dadku caqligana way isku dhaamaan, adduunkana way isku dhaamaan. Dee labadaba in la iska kaashado, ninkii Ilaahay wax siiyey, hadday caqli tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday maal tahayba, inuu kuwa kale isaga aan maaragtay uu u qaban karo inuu u qabto, isxilqaamo, waa waajib ina wada saaran dowlad iyo tijaari iyo shacab intaba. Waayo abaartanu waa abaar ballaadhan oo runtusay tahay, waxaana ugu dhib badan oo imika dhibaatada ugu weyn ay tahay biyihii oo yaraaday oo dadkii imika biyo dhaamsi baa bilaabmay, jiilaal hortiina waynu joognay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland.